18-ka May waa maalintii Burco lagu shiray beelaha iyo gobollada Somaliland ee ayni la soo noqonnay xorriyaddeenii, ayna dhammaan isla afgarannay. Waxaan markaa idin leeyahay, dhammaantiin waa garanaysaan maalintan waxay tahay. Anigu waxaan idin leeyahay habeen wanaagsan, happy 18 May. Waxaan ku soo dhowaynayaa mikrofoonka Cabdullaahi Jaamac Cismaan, wasiirka environmentka iyo climate change-ka, oo ilaa Hargeysa Somaliland inoo ka yimi inuu maalintan ina kala qayb galo ayaa caawa nasiib u hesheen. Gobolladoo dhanna waa laga wada ciidayaa: Glasgow, Liverpool, Manchester, Cardiff, Sheffield, Birmingham, dhammaan waa laga wada ciidayaa gobollada dalkan UK oo dhan, min koone ilaa koone. Kala dardaarmayaa waxa weeye midnimo, wadajir. Taasaynu wax ku nahay dhammaanteen, taasay Somaliland magac ku leedahay. Magaca Somaliland meel walba geeyo, MP-yadiinnana la hadla inay Somaliland taageeraan.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, dadkeedu ha guulaystaan, gobonnimada ha gaadho. Waxaa sharaf ii ah aan la soo koobi karin inaan idinkala soo qayb galo farxadda iyo dabaaldegga aynu ku xusayno qarankeenna Jamhuuriyadda Somaliland. Ha noolaato. Qof waloo arka farxaddiinna iyo dabaaldeggiinna farxad baa gelaysa iyo layaayir. Waxaad tihiin haddaa qurbajooga joogtaan aad tihiin ilaa maalintii SNM la aasaasay. Halkani waa halkii qaybteeda labaad laga aasaasay, waa halkay isugu yimaadeen ay ka dhawaaqeen mujaahidiintii bilowday. Ilaa maalintaa ilaa imikadaa kamaydaan bixin waddanka waxtarkiisa. Waxaa isku soo gaadhay saddex generation: kuwii bilaabay, kuway dhaleen iyo kuwa imika ay sii dhaleen. Intaasiba waxay halgan taagan u yihiin inay waddankooda arkaan isagoo ictiraaf helay. Sidaasay ku dhiseen, sidaasay iminkana u taagan yihiin. Waan idinku hambalyeynayaa, waanu idinka mahadnaqaynaa. Aad iyo aad iyo baa mahadsantihiin.
Somaliland.